Laba agoomood baan meesha ku haystaa. Haddaan haystana intii aan ugu warwareegayay weeye. Albaabadii waan xidhay. Ummadda islaamka ah waxaan u sheegayaa in arrinkaygii soo gebagaboobay oo la yidhi wax allaale waxaannu kuu haynaa haba yaraate eh ma jirto. Waxa weeye waxaannu in badan baannu wax baadhnay, in badan baannu kula cararnay, haddana waxba kuuma hayno. Waxaani markay halkan dhow joogtay taliye, markuu halkan dhow dahabkaygu yaallay ba waxba iimaydaan qaban. Wuxuu yidhi maxaannu kuu qabannaa? Annagu waxaannu nahay dawlad aan ictiraaf lahayn, dawladdayadu ictiraaf ma leh. Markaa waxaannu kuu soo qaban karaynay ma jiraan, waxaannu kuu qabanaynaana ma jirto. Sidaa ku biyacab. Aniga inaanay kolba isku kay riixriixin oon kolba nin sida kubadda fitboosha ah inaan kolba la isku kay tuurtuurin oon kolba lay odhan kolle si ay dhuu tag, kolle taliyo u tag, kolle fulaan u tag. Waxa weeye aniga dawladdu hadday wixii qabanayso madaarkaasuu yaallaa, xoolahayga erboodkuu yaallaa. Wasiirka iyo kuwa ku xigaa iyo kuwa ku sii xigaaba way ka warhayaan dahabkaygu halkuu maray, waanay ogsoon yihiin. Gaaladana marka horeba iyagaa keenay oo Jeerjiya ka keenay. Gaalkay keeneen miyaanu mas-uul lahayn? Maxaa dhacay? Maxaa waxayga loogu kici waayey? Ummadda islaamku maxay u kici weyday? Maxaa waxayga loo soo qaban waayey? Madaxweynuhu muxuu u soo qaban waayuu isu indhatirayaa? Muxuu uga hadli waayey arrinkayga madaxweynuhu? Arrinkayga muxuu madaxweynuhu uga hadli la'yahay? Maxaa waxayga laygu soo qaban la'yahay? Gaalkay waddanka keeneen ee ay leeyihiin ictiraafba ma haysanno, ma noloshaasaa madaxnimo noqonaysa? Ma noloshaasaa dawlad noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Ma noloshaasaa noqonaysa? Isagoo xidigii sidaa ugu taxan yihiin ayuu leeyahay waxba kuuma qaban karo, dawladdu ictiraaf ma leh. Ma afartayda shilin baa ictiraafka keenaya? Waa sidee sidaasi? Waa in wax la ii qabtaa, dawladdu waa inay ii qabataa, waa in waxaygii gaalkaa xunee saynta leh ee halkaa ka duulay ayaa qaataye ha la ii soo qabto, erboodka ha la baadho, maxay heetoy kamaradaha erboodka ku yaalla inta la leeyahay kaagaa la baadhay, kamaradaha erboodka ku yaalla dee ha la baadho oo ha la eego. Madaxweyne ha iska indhatirin. Waxa weeyaan madaxweyne xaqaygii.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.